لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا وسلم أجمعين. Golaha wasiirada ay nagala joogaan, wasiirka dowladda hoose, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiiru dowlaha waxbarashada, agaasimayaasha, culimada, madax dhaqameedka waan aad u jeclahay, waalidiinta sharafta badan ee soo tarbiyey carruurtan, macallimiinta sharafta leh, maamulka jaamacadda, kulligiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka labaad, maanta waa maalin weyn runtii oo ardaydana u weyn, degmadana u weyn, waalidiintana u weyn, oo xus iyo faan labadaba mudan. Waxaan la farxaynaa waalidiinta iyo carruurta ama dhallinyarada waqtiga badan ku soo bixiyey, aakhirkiina ku guulaystay in ay u xafladeeyaan maanta. Waxaan u mahadnaqaynaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda oo runtii aan had iyo goor garab taagannahay jaamacadda Togdheer oo aan wada shaqayn fiican leenahay. Marka intaasoo mahadnaq aan ku dhaafo, runtii waxbarashada waddankeenna iyo dadka tirada ka soo baxaysa aad u badan tahay. Lagjaradii iga horreeyey baa ka hadlay oo in badan ka hadlay inaanaysan ahayn suuqii iyo ardayda aynu soo saarayn aanaysan ahayn oo ay kala badan yihiin. Marka waxaan leeyahay, marka hore waynu dhiiranno, waa inaynu muujinno, aynu ogaano haynteena magaalo ahaan iyo degmo ahaan, gobol ahaan iyo waddan ahaanba inaynan kaafayn karayn arday kastoo soo baxdaa in markiiba shaqa loo helo. Sidaas daraaddeed waa inaynu ku talagalno oo dhallinyaradu ay ku talagasho inay iyagu curiyaan sida ay isu marin lahayn, naftooda marin lahayn. Shaqooyinku ceeb ma laha, shaqadii la helaba inay qaataan waa inay ku talagalaan. Waa inaanay qab gaara u samaynin jaamacad baan ka baxaya, ay shaqo kasta ay maaragtay qaadan karaan, iyaga laftigoodu urura samaystaan, isku duubni sameeyaan, fakar sida ay bisnisyo ama ay u abuuri lahaayeen, ma taqaannaa, ay samayn lahaayeen. Oo haddii ay uun sidii walaalkii Sooraana aan dhahno, haddaba haddana shaqana geeye, dee wuxuu 12 sana ilaa naxariistay ayaa ku daba socday, imika hadduu shaqo abuuro. Ninkaas filosof buu ahaa cajiiba, Ilaahayna jannadiisa ha geeyo. Wuxuu inoo sheegay ina waalidka culayska faraha badan le dambe aynu ka sii daynee oo aynu ku talagalno inaynu shaqo abuurano. Dowlad hoose ahaan runtii wax badan baa intii aan joognay qabanay, baahiyuna dama dhammaanayaan ilaa la dhimanayo, oo dadka waxay qabrigu baa deeqa. Waxaan arkayaa inay baahiyo badan weli jiraan oo ay ugu horeeyaan in dee dadka loo abuuro shaqooyin, in dadka la jaheeyo oo ay ku xiyaan waddooyin badan, iskuulladii oo weli qaar naga dayacan yihiin. Shalay waxaan arkayey waddadii Hodan oo laga qaylinayo, aada looga qaylinayo. Waxaan ballan ku qaadnay waddadaha in qorshaha ugu horreysa inoogu jirto. Aad baan ugu farxnay dadkaasi oo kama cadhaysnin inay shucuurtooda ku muujiyaan salmiya. Waa ku farxaynaa, waana xasuusin wanaagsan, waana ku ballan qaadaynaa waa inoogu soo horreeyaan helno inaan Hodanka fuur yeelno. Waxaa kaloo iyadana aan ku talagelaynaa iskuulladii hoose dhexe iyo dee caafimaadka qaybtii hoose o dhan inaanu ku talagalno dowlad hoose ahaan inaynu soo wareejinno. Dee taasi waxay keenaysaa inuu adeegii soo dhowaado, maamul daadejinta ay dowladda dhexe wado oo nayloo ballan qaaday bay ka mid tahay. Annaguna shirarkaasaan ka qayb gallay, waanu wadnaa qaabkii aan u soo ururin lahayn. Ugu dambayn waxaan ballan qaadaynaa inaanu jaamacadaha iyo iskuullada wada shaqayn dhow la yeelanno, dhibeydka furo, la wada hadlo, shirarku ay joogto noqdaan oo aynu ku wada hadallo wixii marba caqabaada jira iyo seen uga bixi lahayn. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsan tihiin sidaa timadan nagu soo qayb gasheen, annaguna waa idin garab taaganay.